الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: وتزودوا فإن خير زاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa mu'miniinta amraa saacadaha iyo maalmaha yar ee adduunka ay joogaan inay ka sahay qaataan, una sahay qaataan safarka dheer iyo daarta aakhiro. Waxaa nugu soo wajahan bishii barakaysneed oo khayrka badneed, bishaas oo aysan jirin waqti la mid ah. Waxaa dadka muslimiintaa nagu habboon in aan sida ugu fiican uga faa'iidaysanno. Waa maalmo yar oo kooban, waa habeenno tirsan, waa saacado kooban. Waa in aan qorshe u samaysanno, daqiiqad kastoo ka midana wax ku qabsanno oo aan waqti ka miduhu naga dayacmin. Waqti aan Qur'aanka ku akhrisanno, midaan adkaarta ku akhrisanno, midaan Ilaahay ku barinno, midaan ku tukanno, mid aan ku seexanno. Ilaa qofkii malag maahane, dii loo qaybiyo wakhtigu wakhti aad u yar ayuu noqonayaa. Ee si qorshaysan waa inaan qof walbo naga mida u qaybsado saacadahaas yarkaa ee qaaliga ah. Qofka guud ahaan sidiisaba waxa ugu qaalisan ee uu haystaa waa wakhtiga inta uu adduunka joogo. Adduunyada qofka wax ka qabsanayaa wakhtiguu wax ku qabsadaahe, hadduu wakhtiga dayaco adduunyo wax kama qabsado. Aakhirada qofka u diyaargaroobayaana camalka saalixa ah wakhtigoo laga faa'iidaystaa wax lagu qabtaa. Sidaas daraaddeeda addoonka marka mowdku ku soo xaadiro, waxa uu ka shanlaayo oo kali ah oo uu codsado in dib loogu soo celsho, fursadna la siiyo, waa wakhtiga. Mowdku qofka markuu ku soo xaadiro, xoolihiisii mar inuu wax ka cuno ma dalbado, ma dalbado. Carruurtiisii mar inuu arko ma dalbado. Waxa kaliya oo uu codsadoo weydiistaa waa in fursad waqtiga la siiyo oo uu ku islaaxiyo aakhiradiisa oo uu camalkiisa ku hagaajiyo. Ilaah weyn subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: xataa idaa jaaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qof dadka ka mida marka mowdku ku soo xaadiro wuxuu weydiistaa Rabbi inuu u celiyo gadaal oo adduunyada fursad dib loo siiyo, oo uu yidhaahdo: "Rabbiyow, dib ii celi. Waxaa xaqiiqaa dib haddaad ii celido in aan camalkayga hagaajinayo, camal saalixa samaynayo, waqtigii iyo fursaddii aan dayacayna beddelkeeda aan acmaasha wanaajinayo." Laakiin maya, waa fursad tagtay, mana soo laabanaydo, fursadna la sii maa. Waxaa lagu leeyahay: "Kallaa innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa." Maya, ma dhacaydaa la leeyahay. Waa kelimad qofku iskaga hadlay, laakiin wax aqbal ah iyo in la jawaabo la yidhaahdo waa lagaa yeelay uusan wax rajaa ka qabin. Sidaas daraaddeed wakhtiga qiimaha badan ee nagu soo foolka leh ee bishii Ramadaan ah waa inuusan naga dayacmin. Bisha Ramadaan wakti ku nuucu ma jiro. Waa waktiga kali ah oo albaabada jannada la wada furoon albaab xidhan uusan jirin. Waa rajogelin Ilaahay addoommadiisa naxariistiisa ku rajogelinayo oo la doonayo in loo tartamo sidii daartaas jannada loo degi lahaa. Waa waktiga kaliya oo albaabada naarta la xiroon mid kaliyuu ka furnayn. Waa waktiga kali ah oo shaydaanka la xidho. Wax dhammaan waxa adduunka cuquubo ka dhacaya waxa lagu mutay waa dunuub aan samaynay. Waxa cadaabka aakhiroonka baqaynana waxa lagu mudanayaa waa dunuub aan samayno. Dunuubtana dhammaan waxaa asal u ah oo amra waa shayaadiinta. Shayaadiintii haddii nala ka xiray oo fursadna la siiyey aan mar kale dhacaynin, waxaa la rabaa inaan hagaajinno iimaankayaga iyo acmaashayada. Qof kastoo naga mid ah ee dadka mu'miniinta ka mid ah waa inuu awooddiisoo dhan iskugu geeyo meeshii nuqsaantu uga jirtay diintiisa, inuu meeshaas iska soo kabo oo iimaankiisa qaweeyo oo acmaashiisa hagaajiyo. Qofba meelaa nuqsaanta diineed uga jirtaa, qaaray tawxiidka uga jirtaa oo shirkiga ku fidnaysan, qaaray xaggii bidcada uga jirtaa oo bidcada ku fidnaysan, qaaraa dhiigga muslimka ku fidnaysan, qaaraa zinada ku fidnaysan, qaaraa maandooriyaha ku fidnaysan, qaar kale xanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo afxumada ayay ku fidnaysan yihiin oo carabkay ka liitaan, qaar kale taab ribada iyo xaaraan cunidda ku fidnaysan.
Qaaraa lagu fidneeyey khiyaanada iyo dulmiga dadka. Dhammaan qof kasta oo muumin ah waa inuu yaqaanaa cudurkiisa. Waxaa nasiib daraa inaan naqaano cudurrada jirka ku dhaca, oo qof walba haddii la weydiiyu leeyahay mid sonkoraan qabaa, midna leeyahay dhiikar, mid cagaarshoobaan la noolahay. Laakiin qaar badan oo naga mid ah nuqsaanta diineed meeshay uga jirto uusan fahmayn. Waxaana waagu ku baryaya waxna u caddaa doonaan marka mowdku ku soo xaadiro, waana nasiib darro markaas wax lagama gaaro. Waxaa nala habboon oo nala gudboon waktigan la joogo inaan fahno nuqsaantu meeshay nooga jirto, kadibna Ilaahay fursadda qaaligaa qofka uu siiyey ee shaydaankii laga xabisay aan islaaxinno, oon carabka yaga islaaxinno, oon indhaha yaga islaaxinno, oo dhegaha yaga islaaxinno, oo qalbiga yaga islaaxinno, iimaankeenna qawiyeyno, si waktiga ciidda marka la gaaree shaydaanka lasoo fasaxo iimaan qawi ah annagoo haysanna ay u noqoto oo iska difaaci karna shaydaanka. Waa bisha ay ku jirto hal habeenoo 1000 bilood ka khayr badan. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. 83 sano, 3 bilood iyo 3 bil marka loo qaybiyo meel ka mid ah ayay u dhigantaa 1000 bilood, siday yidhahdeen culammada muslimiintu. Hal habeen oo cibaadada la sameeyaa 1000 bilood ka khayr badan tahay, saacadihiisa meeqay qiimo ku fadhiyaan? Laxdo kasta, ilbiriqsi kastaoo ka mid a habeenkaas cibaadada aad samaydaa waxay ka khayr badan tahay cibaado nuucaasa oo aad samayday 83 sano aad waday iyo 3 bilood iyo bil saddex loo qaybiyey meesheed. Waktiga nuucaasa ma wakti la cayaaraa? Ma wakti turub iyo dubnad lagu bixiyaa? Waa wakti musalsalaad lagu bixiyo miya? Waktiga nuucaas waa wakti qaali ah. Saas darteeduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Qofka laga hoojiyo, laga qadiyo habeenkaas aan nasiib ka qaadan, qofkaasaa la dhihi karaa qof khayrka laga qadiyey, waa qof khayr aan nasiib u gelin. Welidaa saas daraaddeed bisha Ramadaan ee sifaadaas iska leh, qofka inta u dhalato ee aan ka faa'iidaysan oon loo dembi dhaafin ee sidaas hadhow naarta ku gala, waa qof habaarkii malkul Jibriil ku dhacay, habaarkii Nebi Moxamed ku dhacay sala allahu calayh wasalam. Afdalu lmalaa'ika wa afdalu rusul ayaa habaareenkaas. Xadiidka Imaam Axmed, nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi, malakul Jibriil wuxuu yidhi: qof kasta oo bisha Ramadaan soo gaara oo aan loo dembi dhaafin oo dhintoo naarta gala, naarta Allaha ku fogeeyo. Markaasuu yidhi: aamiin dheh. Markaasaan aniguna aamiin iri. Sidaas daraaddeeda qofka bishaas dayaca ee saacadihiisu ka dayacmaan waa habaarane, waa qof habaaran. Yaa habaaray? Weliba habaar wuu kala jiraahe. Waxaa ku dhacay habaalkii malaa'igta kii ugu fadliga badnaa iyo rususha Ilahay kii ugu fadliga badnaa. Waa qof nasiib daran. Ha noqon marka qofkaas. Saacadahaaga ka xisaabtan, wakti aad Qur'aan ku akrisato, wakti aad Ilaahay ku xusto, adkaarta ku akrisato, wakti aad salaad ku tukato, wakti aad dana muhiima ku qabsato, wakti aad qayluushatood seexato, waktiyad kooban ka dhigo. Laakiin hal daqiiqad oo ka mid ah iska daa macaasi inaad ku bixdee, malayacniyaysan kaaga bixin. Ha noqonin habaaranaha nasiibka daran ee Nebi Moxamed sheegay sala allahu calayh wasalam. Kelimadana intaas ayaan ku soo qatimin. Ilaah weyn asmaadiisa, sifaaddiisa waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu bisha Ramadaan kuwa uu waafajiyo inay cibaadaystaan ka faa'iidaysta, Ilaah u dembi dhaafo, addoommada uu naarta ka xoreeyo, Ilahay kuwaas inuu nagu daro. Ilaahay kuwa habaaranayaalkaa ee habaarkii malkul Jibriil ku dhacay, habaarkii Nebi Moxamed sala allahu alay slam ku dhacay, ee nasiibka daran ee naarta lagu fogeeyey, Ilaahay nagama dhigo. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.